Dee kulli saaxiibaday weeye saxaafadda. Waxaan u malaynayaa asxaab fara badan baan ku leeyay. Dadku had iyo jeer dadka maaragtay ama aftahamada la ama afkuleeblayaasha saxaafadda gacansaar hoosey leeyihin. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaa noo soo ajiibteen, sida quruxda badan ee noogu timaadeen, waktiga aad noo samirteen. Kelidayba maahay, aniga Maxamuud. Anigu markaan Burco joogeen 2016, Burco waxoogaa waxa ila promote gareeyey Burco inay dadka indhahooda ku soo jeediyaan gobolka Togdheer. Saxaafaddii berigaa ka jirtay bay ahayd gobolka Togdheer. Idinka laftiinuna Somaliland waxa iibiyey waa saxaafadeenna weeye. Waxaad ka mid tihiin pillar ka mida pillarada lagu xisaabtamo qaabkan aynu u qaadanee democracyga. Pillar ka mid a ha isfudaydsanina ayaa ka mid tihiin. Haddaa istaan wax qalloociya ahay, haddaa istaan wax toosiya, labadaba waxaa la idhahdaa had iyo jeer saxaafaddu waa seef laba af leh, laakiin idinku kumaydin sifoobin. Waxaa u badan tihiin rag wadaniyiina iyo dumar iyo hablo si fiicanna wax u soo tabiyaa. Waanaan idinku bogaadinayaa, inkastoo iminka aaladdii maalinba maalin baa social media sii kordhayaayoo waa bahashiiba waa lasoo gaabinayaa ama speechkaagii oo dee TikTok iyo waxyaaba fara badan baa jira, laakiin weli waa nooshiin, waa fiicantihiin. Ururkayaga Kaah waa urur aan ugu talagalnay inaanu xisbi noqonno. Annaga iyo Maxamuud iyo raggayaga aan ku samaynay, waxaanu doonaynaa annagoo muddo experience u leh dhacdooyinkii Somaliland. Maxamuud 30 sano ka badan buu ku jiray, anna 30 sano ka badan baanu ku jirnay, Cabdilaahi Dheere kadaalik. Raggayagaa muddada ku soo jiray saaxadda siyaasadda, waxaanu doonaynaa wax ka duwan wixii hore. Waxaanu doonaynaa in political exercise meel ay ku samayn karaan da'yarta, meel dadka u furan oon la kala lahayn, meel aynu ummadda Somaliland isugu keeni karno ayaan wadnaa. Waxaan idinku boorinayaa, idin odhan mayna sidii raggii iga horreeyey baa yidhaahdeen dhinaca nasaara ama, laakiin wixii aa aragtaan ka cadaalad sameeya. Hadday tahay isu soo baxyada, hadday tahay qaabka aan wax u present garaynayo, aanu u present garaynayno, hadday tahay wixii aad naga aragtaan, waxaanu doonaynaa kaasu inaad daacad ka noqotaan. Raaliyadeeda, howlahaanu wadno, ururkayagaa yare iminka soo baxay, kolleyba waa la socotaan, waxba idinkuma seegana. Waxaan idinku dardaarayaa marya lababa inaad noo xaqsoortaan, hadday tahay mid xukuumadeed, hadday tahay xisbiyo hore. Dee qaar baa laba dhowr iyo 20 sanoo soo jiray. Urur yar oo iminka waxaanu nahay hadda bilow cagabaruura oo socod barada, insha Allah waananu dadaalaynaa. Taasaanu idinka doonaynaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Kelmadaydii kaftanka ahayd un baan odhanaya, soo maaha? Waxa nin baa waxaa jiri jiray, nin baa wuxuu ahaan jiray raggan la yidhaahdo had iyo jeer ama meelahaas reer miyi buu ahaa, wuu kufsan jiray dumarku, meelaha isu taagi jiray, jaar baa la odhan jiray. Hawdkeenna caan baa looga yaqaanaa. Ninkii baa berigii dambe waa la abiyey: "War jaarow, war waxan waa dembi, war maalin walba waxaad ka dhixinaysaa gabadh, waar iska toobadkeeno, iska daa." Waay yidhi. Jaar xoolaa loo sameeyey, meel buu degay, xoola yar buu iska dhaqday. Berigii dambe waxaa soo agdegay reer. Awal hore jees buu ahaa, reer baa kusoo yaro dhawaaday. Reerkaa laba hablood oo aada u qurux badan oo isku xiga oo dhowr iyo 20 jiro, laba gashaantimood baa ku jira. Jaar waxay ka dayn waayeen odaygan riyihiisu maalin walba inoo yimaadaan, maalintii dhaweytana waxay beertay usoo dhaceen. Ma odayg labadii hablood baa looga taag waayay. Isaguna ilan waxaad waliftoon wadkaa helin ka waantoobay waa war loo noqon. Waxoogaa larkii baa ku kacay. Wuxuu sameeyey, tuuladii buu tego, wuxuu soo hagoogtay dhar dumar buu soo iibsaday. Waktiga xoolaha la soo hooyo ee 6da galabnimo ayuu ku soo beegay. Markaa iyadoo xoolihii lasoo hooyay buu islaanta kubisu iska dhigo reer doonaysa. Wuxuu yidhi: "Reer Jaamac Faaqsade, talow gurigii reer Jaamac hooyo waa xaggee?" Islaantii oo kadinka taagan baa tidhi: "Waa kayntan dabadeeda." Kaynta hooyo indhahana waxba aada uguma arkee, miyaanay cid kaa fududi jirin? Hablaheedii baa u yeedhay islaantii: "Hooye Sahraay, Kaalayoo kaxee islaantanoo guriga reer Jaaca faaqsade. Say tiri, "Hooye, maqashi baan xidhxidhaya anigu, time uma hayo, waqti uma hayee, bal cid kale u raadi." Inanteedii kaloo Faaduma la idhaha ay tiri, "Hooye Faadumooy, kaalayoo kaxee islaantanoo dhaafi meesha." Mase tiri, "Hooye, waqti ma hayo, iminkaan liskii baan galayba oo laxdii ugu horreysay baan hay." Manaa sidatiin miyaa waalatay? Ee aniguba waan ku kaxaynayna, mari waa kayntan dhinaceedii. Islaantii baa istiri kaxee. Kaynta afkeedii markay marinaysa isla tilmaan ayuu yihi, "Maafishkaba keen." Wuxuu barto waanu ku soo talagalay. Islaantii buu halkii ayuu ku kubsaday. Islaantii baa soo noqotay. Markay soo noqotay timi ayay, "Hooyo Sahraay, hooyo, wixii aan raacay muxuu ahaa?" Mase taade, "Hooyo, islaantii reer Jaamac faaqsadan doonaysa ma islaan bay ahayd, hooyo?" "Haa." Amuur waaba la ogaan bay tiri, waaba la ogaan doonaa. Way aamini weyday haddana. "Hooyo Faadumo, hayo, qofkii aan raacay muxuu ahaaye kadinka taagna?" "Hooyo, dee islaantii reer Jaamac faaqsada doonaysay bay ahayd." Amuur waaba la ogaan bay tiri. Waar waaba la ogaan doonaa waxa soo socdee, dadkana noo xaq soora. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.